Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada warka duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho oo ka aragti dhiibtay saameynta madaxweyneyaashii hore ee dalka ay ku leeyihiin wax kabeddelka dastuurka dalka. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in uu tegi doono dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo State. Shakhsiyaad maxkamadda gobolka Banaadir horey ugu soo weysay dembiyadii lagu soo eedeeyey oo maanta mar kale kasoo muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Senator Cabdirasaaq Cusmaan Xareed. Caalamkana waxaad maqli doontaan iyadoo maanta ay tahay maalintii 170aad dagaalka Falastiin iyo Qasa waa Israa'iile, ayaa weli waxaa socda wadahadalada lagu doonayay in xabad joojin lagu dalbado. Qodobadaas ayaa ugu dooroona, kusoo dhawaada ayagio faahfaahsan. Aan ku bilaabay, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay saameynta madaxweyneyaashii hore ee dalka, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, ayaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kaleeto oo mucaarad ah. Halkaas waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed uu ku dhawaaqay akhrintiisa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Haddaba arrintaas ayaan mikrofonka bulshada Muqdisho la dhex qaadnay oo wax ka weydiinay wariyaheenna Abshir Xuseen Abshir Baare ayaana warkana la diyaara.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka ugu weyn ee shirkooda ayaa ah arrinta wax kabeddelka dastuurka oo si habsami leh kaga socda Villa Hargeysa ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ku nool ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay aragtida ay ka qabaan iyo sida u arkaan isbahaysiga madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidooda ka dhiibtay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim, waan dhowahay Cusub TV, waa ku dhowahay. Shirkaas waxaan u arkaa bilowga badbaadada hanaanka la qalloocinaya ee siyaasadda dalka, madaxweynaha ee Soomaaliya iyo kooxda la shaqaysata oo hab macnaha markii horeba qaab iyo nooc yar afgembi ah xilka ku koray. Waxay rabaan in wixii raalliga looga ahaa ay ku darsadaan wax kale oo dheeraada. 4 sanaha raalli looga ahaa inay sii badsadaan, waddankana ay la aadaan jiha khaldan. Wax soconaysa ma aha. Waxaa isku dhex daadsan hanaankii ciidamada. Kii hore hanaan shir weyne dib u heshiisiin ayaa lagu soo ansixiyey, qabay qoraalkan hadda yaalla oo lagu dhaqmaya axdiga camal ah. Kii oo kale hadduu yahay xataa oo dadweyne ergooyin gobollada ka imaaday la isla ogol yahay, waxaa lagu soo saxiixay hanaan road map ayaa lagu soo saxiixay iyo tub la isla ogol yahay dowlad goboleedyada, dowladda dhexe. Hadda dowlad goboleedyadii ma ogola, dowladdii dhexena madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kooxda madaxweynaha ku hareeraysan bese waa xildhibaanadii waa goos ayay u taagan yihiin. Madaxweynayaashii hore, siyaasiyiintii iyo dadkii dalkan saamilada siyaasadda ka ahaana gooni ayay uga tageen. Shirkaas waan soo dhaweynaya Garowe oo ay weydiisay, waa shir ku habboon wakhtigiisii imaaday. Waa in laga hortago damaca madaxweynaha. Dalkan ma noqon karo Jabuuti oo kale. Jabuuti waa hal gobol. Marka madaxweynaha gobolka Banaadir inuu Soomaaliya u arki doono, u sawiran doono hadday ka dhigan tahay, waa laga joojinaa. Soomaaliya gobolka Banaadir way ka weyn tahay. Ma haddaa Yoweri Museveni oo kale hilaadinaysa inaad noqoto, haddaad hilaadinaysa Ismaaciil Cumar Geele oo kale inaad noqoto, waa riyo soo jeeda, mana kuu shaqaynayso madaxweyne. Way mudan tahay, way mudan tahay dastuurka in la dhammaystiro, laakiin waa hanaan aan la carar ahayn, waan la carar ahayn. Waa inuusan la cararin madaxweynaha iyo kooxdiisa. Wax gooni dastuur dhammaystir maane, dastuur cusub.
Wallaahi waa dhawaa saaxib macaan. Magacayga Abuukar Cusmaan Daawud oo ku magac dheer macnaha sheeg Bajaajla Boy. Wallaahi hadda ii sheeg raggaas macnaha ii sheeg mar walba qaran waa wax laga tashanaa, ma fahantahay? Sida hadda oo aniga aa la socdana waa ii sheeg waxay arrinta meesha ay ku hayaan waxay tahay dastuur. Macnaha mudane madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aa macnaha ii sheeg dastuurka hore wuxuu u ballan qaaday inuu bedeli doono marka asiga xilka uu la wareego oo macnaha madaxweyne uu noqdo. Marka hadda waxaa lagu haystaa asiga inuu ii sheeg oo bedelo, macnaha sababta u bedelaha lagu haystaa.
Waxyaabo badan oo kusoo daraa asiga waxaa ka mid ah dastuurka madaxweynaha laba mar hadduu madaxweynaha uu soo sharxa labada mar la doorto inuusan mar saddexaad soo laaban karin. Marka madaxweynaha waa hamiyaa gala, wuxuu rabaa mar saddexaad inuu soo laabto, ma fahanti? Saas awgeed uu bedelooyaa mooye asiga dan kale inuusan lahayn ilma ahan. Wallaahi wuu ku noqon karaa, sababtoo ah mar walba waa laga amar weyn yahay. Mar walba micnaha ii sheeg, hadda adiga lagugu tiigsanayo micnaha oon laga amar weyn yahay, waa jabnaanaysaa mar walba. Wallaahi hadda waa dib inay u midoobaan ayaga dhan ee wada tashtaano, kadib ee isku raacaana inaan dastuurka laga bedelo wax iyo inaasan laga bedelin, labadaas weji mid le soo baxaa sooma. Wallaahi aniga haddaa fiiriyo dastuurkaas inaa wax laga bedelayo ila tahay, sababtoo ah waxaa balan u qaado dhahay oo balan aa qaaday shacabkii aa ka qaaday markaa xil qabto inaan bedeli doono dastuurka. Haddana micnaha ii sheeg, balantuu qaaday inuu oofiyo rabaa moogta asi ilaa hadda raggaas balan ma qaadini, laakiin asigii balantuu qaaday inuu oofiyo rabaa, waana oofinaha u dhahay.
Bismillah, horta awalan Alla subxaana wa tacaala mahad iskale, Cusub TV-na waa ku dhowahay. Magaciiguna waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Deyriye. Wallahi horta niyahow saaxiibow, horta haddii loo fiiriyo kulankooda, yacni maantay hina ma dhihi kari yacni wax saasuu soo kordhinaa. Yani kulankooda waxaan u arkaa un kolley inay waxyaalo oo aan hadda loo baahnayn ama waxyaalo aan loo joogin inay ka shiraan aan u arkaan.
Arrinta dastuurka.
Yani waxay u kulmeen kolley wax yar ma aan yacni waana fahmi kartaa maanta waxaa la isku waddanka nin weliba maanta waa qorshe uu sii qataa shaysana ama hawl buu sii diyaarsanaa, yani option ay rabaan inay hadhowdii lasoo shar tagaan waan u malaynaya.
Cabshir Xuseen Maxamed Abshibaari, Cusub TV, Muqdisho.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu tegi doono dhammaan minduulo ilaa iyo gobol maamulkaasi Khaatumo State. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo hadlay saakay, ayaa sheegay in uu qorsheynayo inuu safar ku tegi doono maamulka Khaatumo State. Waa kan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrinkaasi ka hadlay.
Waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley.
Shakhsiyaad maxkamadda gobolka Banaadir hore kaga soo weysay dembiyadii lagu eedeeyey ayaa maanta mar kale waxa ay kasoo muuqdeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Agaasimihii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa ka mid ah Cabdulaahi dadka lagu soo eedeeyey dadka ay maxkamadda maanta hortaagnaay, taasi oo xeer ilaalintu ay racfaan ka qaadatay markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay dembiyadii. Waa kuwan su-aalihii la weydiiyey qaar ka mid ah iyo isdifaacoodii ayagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Intaa maamulku way soo noqnoqotay, 3 bilood inay socotay igu soo noqotay inaan wax ka qabano. Wasiirka xili waxaa lagu jiray dibaa loo baari karaa xili doorasho ahayd. Wuu safray, wuu baxay, wuu safray. Wasaaraddana waxaa badanaa jooga agaasimaha iyo wasiir dowlaha. Wasiir dowlahan ku noqday, waxaan ku dhahay wasiirka arrintaa emailkiina mar hore idin soo diray inaan wax ka qabanaa rabnaa, mudane wasiir. Aniga iyo wasiir dowlaha haddana wasiirka aan u tagnay, jaanis ku helnaan ku dhahay wasiir, howlahaasaa tagnaa, anaa wax ka qabanaya dhahay wasiirka. Markaan arkay wasiirka safaradiisii iyo in oo safaradiisu iska badnaa, isla markii waxaan dalbay warqad u qoray wasaaradda gaadiidka, aan ka codsanay dhul ama xafiis ay waaxda fadhiisato oo ku shaqayso, maadaama agaasinka markuu meesho tago oo dukumentiyadii approval kuu sameynayo uu meel fadhiisa xataa lahayn. Dhulkii aan dalabnay, caddayntiina waa haynaa. Isla markii dhulkii waana la siiyey. Waxaa noo soo jawaabtay wasaaradda gaadiidka, dhulka wasaaradda waa la siiyey. Taa waa ku guuleystay. Markii dhulka helnay, rabnay inaan dhisanana, wasiirkii wuxuu shaqadu iga joojiyey isagoo dhahaya go'aamo iska qaadatay oo adiga ku gooni ah, dhulaa dalabtay iyo howlahaasaa gashay. Cala alcumuum 4 bilood aan ka maqnaa. Immediately haddana ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib iisoo magacaabay oo xafiiskaygaan kusoo noqday. Wasiirka cusbaa iyo aniga hal maalin wada niman halkaas.
Intaan la isoo qabanina?
Haa.
Intaan la isoo qabanin shaqo ma haynin.
Shaqa ma lahayn. Wasaaradda shaqaalaheeda kama tirsanayn?
Wasaaradda shaqadeeda ma haynin, magac ahaana uga tirsanaa.
Soo mushaar maad qaadanayn?
Waa qaadanaya.
See magac ahaan uga tirsanayd, meela mushaar ka qaadanaysa?
Haddaa shaqo joojina lagu sameeyey, cid shaqo ii dhiibatayna ma jirin.
Wasaaradda goormee kusoo birtay?
Wasaaradda waxaan kusoo biiray 23-dii bishii May 15-kii.
2015-kii. Xil noocee ka qabatay xilligaas?
Waxaan ka qabtay agaasimo guud.
Agaasimaha guud aa ka shaqeysay. Qaab dhismeedkii wasaaradda xilligii aa ka shaqaynaysay ma noo sheegi kartaa?
Haa, xilliga aan ka shaqaynayay 11 waaxood ayay ka lahayd.
11 waxood ay lahayd.
Haa, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda shaqaalaha dowladda, waaxda shaqaalaha gaarka ah, waaxda arrimaha bulshada oo laba qaybood ahayd, waaxda naafada, waaxda
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, iyadoo maanta ay tahay maalinta 170aad ee dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, ayaa weli waxaa socda xalka xabad joojinta lagu baadigoobayo. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka socda wadahadalada lagu baadigoobayo xabad joojinta labadaasi dhinac, halka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ka sheegay shalay toole magaalada Qaahira in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiiyo gargaarka bini-aadanimo dadka ku go-doonsan magaalada Qasa. Warkii duhur ee Cusub TV waa iga intaas. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, waa aniga Suudaani warka idiin akhrinayo idin leh Ramadaanu Kariim.